Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey khilaafka ka dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo Cali Balcad ayaa aada u xoogeystay, iyadoo fadeexad weyn bannaanka ay usoo baxday. Wasiirkii arrimaha dibadda wuxuu leeyahay Imaaraadka tallaabaan ka qaadeynaa, faragelinta uu nagu hayo ma ogolaanayno. Wasiirkii wasiiru dowlaha ahaa isaguna wuxuu leeyahay Imaaraadka waa saaxiib weyn, wax tallaabo oo laga qaadayo ma laha, isagaa noo soo gurmaday, isagaan ku badbaadnay, ganacsatadayna badbaadiyey. Loolanka u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata inay ku adkaatay inuu xaliyo. Dhowr arrin ayaa sidoo kale muujisay in labadan wasiir uu xifaaltan weyn ka dhexeeyo, iyaguna isku mashquulsan yihiin intii dad ay wax u qaban lahaayeen. Dhaliisha loo jeediyo Cali Balcad maxay tahay? Dhaliisha loo jeediyo wasiir Fiqina maxay tahay? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa fadeexadda kasoo cusboonaatay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Soo dhawaada, waa 11-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, 11-ka bisha Maarso 2025-ka. Alla subxaana wa tacaala cibaadaadkeena ha aqbalo. Waa maalinimo Talaada ah. Wasaaradda arrimaha dibadda oo ah muraayadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo iyaduna sumcad ay usoo jeedi karto Soomaaliya, iyaduna ay dhiiqo gelin karto Soomaaliya, waxaa ka muuqday bilihii ugu dambeeyeyba loolan adag ama xifaaltan ka dhexeeya madaxda ugu sareysa wasaaraddaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cali Balcad waxaa muuqata in loolankoodii bannaanka uu usoo wada baxay. Dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi casuumaad, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka helay casuumaad rasmi ah Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Ciro casuumaadda uu ka helay Imaaraadka wuxuu uga qayb galay shir aada u ballaaran oo wadamo badan ay kasoo qayb galeen. Si habmaamuus sare ayaa loo soo dhoweeyey, waxaana la fariisiyey meeshii ay ku habbooneyd inuu fariisto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shirkaasi xitaa waxaa la yidhaahdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayay inuu tago, laakiin markii dambe wuu ka baaqday. Imaaraadka Soomaaliya gumaysi gaara ayuu ku hayaa. Imaaraadka Soomaaliya dhibaato badan ayuu ku hayaa. Soomaaliya keligeedna maaha, caalamul Islaam meelaha hadda dhiigga uu ku daadanayo Imaaraadka ka dambeeya, meela hadda la qorsheynayo in dhiig uu ku daatana Imaaraadka ka dambeeya. Xilligaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in socdaalka madaxweyne Ciro ee uu ku tegay Imaaraadka ay la mid tahay socdaaladii caadiga ahaa ee madaxda maamul goboleedyada ay ku tegi jireen Imaaraadka, laakiin dib u habeyn iyo isbeddel la sameyn doono oo faragelin aysan ogolaan doonin dowladda Soomaaliya. Waa hadal cad waay, afka baarkiisaba ha ahaado, laakiin in wasiirka arrimaha dibadda uu yidhaahdo faragelin ma ogolin oo wax ninkarmeednimo ah waay. Iyadoo dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn Imaaraad inay iska dhiciso, ayaa haddana arrintaas ay dad badan ku farxeen. Wasiir Cali Balcad ayaa hadlay isaguna maalmo ka hor, oo wuxuu leeyahay Imaaraadka waa saaxiib aada u wanaagsan, waa saaxiib dib u dhiska nagala soo shaqeeyey, waa saaxiib Soomaali ay ku badbaaday xilligii fawdada ay jirtay oo ganacsato badan oo Soomaaliyeed ayuu martigeliyey. Sidaa daraaddeed wax tallaabo siyaasadeed oo laga qaadi karo ma jirto, wax tallaabo oo siyaasadeed oo laga qaadi karo ma jirto Imaaraadka. Ma wasiirkiyaa saxan mise waxaa saxan wasiiru dowlaha? Dhowr jeero hore maxaa kaloo dhacay intii ay socdeen shirarkii dowladda Turkiga ay qabanaysay, Itoobiya iyo Soomaaliya la isugu soo dhaweynayay? Wasiirka arrimaha dibadda meel uu u socdo ayaa wasiiru dowlihiina uu raacaya. Hadda ogow, wasiirka arrimaha dibadda marka uu baxayo lacaguu qaadanaya oo khasnada dowladda laga saaraya, 100,000 noqotaa, 50,000 noqotaa, 20,000 noqotaa, 5,000 noqotaa, wixii markaas loo qoondayay. Wasiiru dowlahana wuu tegayaa bangigii ama meeshii dowladda lacagta ay ka qaadanaysa wasaaradda maaliyadda, wuxuu leeyahay shaqadaas iyo shaqadaas anigana u socdaa, lacag hala isiiyo. Taasi oo muujisay in loolan adag meeshan uu ka jiro. Madaxweynaha Soomaaliyana marka la fiiriya labada dhinac wuxuu aada u aaminsan yahay ee la leeyahay Cali Balcad. Cali Balcad dad badan oo aada u dhaliila ayaa jira, waa jaajuus, dowlad hebelow sirta ka gataa dhahaya. Sidoo kalena isla wasiirka arrimaha dibadda isaguna dad ayaa leh ninkan Imaaraada u shaqeeya, ninkan Turkiya u shaqeeya, ninkan waa Etoobiyaan iyo waxyaabo kaloo lamid ah.
Dadkan Soomaaliyeed ee xilalka haya waa laba kaarlayaal, waa wax la ogyahay. Qof baasaboor waddan ajnabi ah wata meesha uu doonaa ka yimaado ma aamini kartid, sababtoo ah waddankii uu ajnabiga uusan ka ahayn oo muwaadinka kale uu ka ahaa ayaa muuqata in sirta uu siin karo, maadaama uu u dhaartay wax kastoo waddankaas halis ku ah in uu sheegi doono. Haddaba daawadayaal, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi su-aalaha waxay ka taagan yihiin hadda, yaa labadoodu la aaminayaa? Imaaraadka haddiiba loo kala dhuumanayo, marka hore maxaa wax looga sheegayaa? Iyadoo taas ay taagan tahay, madaxweynihii ayaaba safar qarsoodi ah kusii aaday Imaaraadka, taasi oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya aysan ka maarmin Imaaraadka Carabta wax kasta oo dhaca. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waraysi bixiyey. Waraysiga uu bixiyey wuxuu ku sheegay in Imaaraadka Carabta uu Soomaaliya ka shaqaysanayo, laakiin uma shaqaynayo ayuu yidhi. Imaaraadka Carabta maanta isma salaamaan ayuu yidhi Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni. Haddana waxay isugu tagaan oo halka meel ee ramuudkooda uu yaalo uu yahay uu yidhi Imaaraadka Carabta. Marka Imaaraadka Soomaalida wuu kala dilayaa, wuuna wada dilayaa. Imaaraadka Carabta hadda madaxweynaha safarka uu ku joogo waa dhaqaale doon. Madaxweynaha Soomaaliya culays badanaa jira. Dowladda Maraykanka way jaratay dhaqaalihii ay siin jirtay ciidanka Danab, sidoo kale kabkii miisaaniyadda ee dowladda Maraykanka ay siin jirtay Soomaaliya meesha ayuu ka baxaya. Waxay ahayd dowladda ugu ballaaran ee dhaqaalaha ugu badan siisa federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed marka waxaa muuqanaysa culayskaas darteed in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in Imaaraadka uu isku dhiibo, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo in wixii macquula ee fursada ay u baahan yihiin la siin doono, kadibna iyaguna dhaqaalahan ay bixiyaan. Dhowr jeer ayaa shirar ku saabsan dhaqaalaha Soomaaliya la siinayo waxa ay ka dhaceen Imaaraadka Carabta. Xitaa safiirka dowladda Soomaaliya ee u fadhiya Imaaraadka Carabta dhowr jeer ra-iisul wasaaruhu la kulmay, madaxweynuhu la kulmay, waxaana laga wada hadlayay culeysyada jira iyo sidii meesha looga saari lahaa. Laakiin Imaaraadka waa uu ka didsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Taa beddelkeedana Imaaraadka Carabta wuxuu rabaa waxa dantiisa ah inuu sheego. Heer xitaa Fahad Yaasiin waraysi uu bixiyo uu ku leeyahay Imaaraadka wax uu rabo lama garanayo, aan ka ahayn in Soomaaliya ay burburto. Wax kale oo gorgortana uu leeyahay, warnimayaho ani baddan halaysiiyo, war dekedan halaysiiyo, waa idinka leexanaya ma jirto. Taas oo iyaduna ah caqabad kale oo jirta. Inkastoo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay Imaaraadka meel iska saartay, guud ahaanba dalka wanted ka dhigtay, qofkii Imaaraad la shaqeeya xataa looga shakiya la weerarayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa lagu weeraray? Imaaraadka ayaa dukumenti u keenay, lacaga u keenay, waxbaa lagu weeraray. Marka daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda waxaad moodaa in loolankoodii meel xun uu gaaray. Heer waxaa lasoo maray safaaradda Turkiga ayaan filayaa in la tegay oo uu tegay wasiirka arrimaha dibadda, maalinta ku xigtayna waxaa tegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, taasi oo ka mid ah waxyaabaha baratakool xumada ah ee ka jira guud ahaanba nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddeedna la soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.